إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaan filayaa darsiga aynu ka qaadaynaa inuu yahay sujuud sahwi. Sujuud sahwi waa shay loo tiiriyey sababtiisii, waa sujuud sababuha sahwi weeyaan. Sujuud lala imanayo sababta keentana ay tahay sahwi iyo hilmaan ku dhacay salaada. Meelaha salaada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay fahmaan salaada hadduu ku yimaado shay ku soo darriyo ama salaadii markaa khalal ku yimaado, sida salaada loo hogaamiyo, loo saxo. Innagoo kala baran doonaa sahwiga shay uu kabo iyo shay aanu kabin. Sahwiguna waa dabcu lbashari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dabci Ilaahay bini aadamka ku abuuray. Inamaa anaa bashar, buu yihi Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, anigu waxaan ahay bashar bini aadana idinla mid ah. Ansaa kamaa tansawn, saad idinku wax u ilowdaan baan u iloobaa. Dabeedna Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam salaaduu tukiyey, dabeedna waa uu iloobay, wuu hilmaamay salaadii, waxbuu ka tegey, waxbuu ku siyaadiyey. Si ay markaasi tashriic ugu noqoto ummadda islaamka oo markaa khada'aas oo kale uu ku yimaado salaadii, sida loola dhaqmayo uu baro, rasuulka lagaga daydo calayh salaatu wasalaam. Meelaha uu dhaco iyo sida sujuudu sahwiga loola imanayo iyo meesha qabla tasliim iyo bacda tasliim baynu kala baranaynaa. Sujuudu sahwiga ka horeeya salaamo naqsiga iyo kaka dambeeya. Sunno iyo faralbana sahwi waa loo samayn karaa. Qofku haddii uu sahwiyo, sujuudu sahwi baa loo samayn karaa. Wa huwa sajdataani, sahwigana ay keenaya sababta hilmaamka salaada, sajdataani waa laba sujuudood, qabla tasliimi, labada sujuudooda lala yimaado intaan la salaamo naqsan, oo bacda ama markii la salaamo naqsaday dabadii baa lala yimi. Waxaana inoo raajix noqonaya meesha uu dhacayo sujuudda sahwigu inay noqoto muwaafaqatu hadyi nabiyi sala allahu alay wasalam, hadyigii nebiga in la waafaqo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimi sujuuda qabla asalaam, intii aanu salaamo naqsin, laakiin waa xaalado gaara bay ahayd oo imika xaaladahan oo kale ah. Kow, inuu ka tegey shay salaada ka mid ah, rugnina aan ahayn, waajibna ah, tashahud alawal oo kale, atixiyaadkii dhexe ka kacay. Marka atixiyaadka dhexe laga kaco, salaadii waxaa ku dhacay naqsi. Mar hadday salaadaba nusqaani kuba jirto, meeshay doontaba ha ka gasha e, sujuudu sahwigu wuxuu dhacayaa hee salaamo naqsiga ka hor. Macnaha waa inuu salaada ku dhex jiro. Sujuudu sahwigu waa inuu salaada ku dhex jiro. Salaaddii baa nusqaani ku timi. Labo, salaaddii waxaa ku yimi shaki. Qofku salaadiisii buu ka shakiyey. Salaadaadu ma waxay maraysaa labo mise waxay maraysaa saddex iyo may maraysaa mise waaba hal? Waxa weeyaan salaadaadu haddaad ka shakida in labiyo saddex midkood tahay, inay mid iyo laba mid tahay, miduun ka dhig, hubaasha ku bine. Waxaad tidhaahdaa laba maa tukanine, ragcadun baa tukatay, sii wad markaa salaada. Waxaad ka shakiday ragcaddaad ku jirtaa ma tii labaad baa mise waa tii saddexaad? Shakiba mar hadduu yimi, shakiga tuur. Tiibaad ka shakisantay, ma ta labaad mise ta saddexaad? Iimaad ka shakisantay? Dee ma tii saddexaad baa la isku haystaa, ta labaad shaki kama jira dee. Haddee yaqiin maxaa ah? Labada soo ma? Shakiga tuur baa lagu yidhi. Waa maxay? Idraxi shak, waa ta saddexaad iska sidaa, labada ku binay. Marka xaalaadka noocaasa maxaa la sujuudayaa markaasi? Sajada bacda salaam maya, qabla salaam. Salaadaada nusqaan baa ku jirta. Mar hadday nusqaani ku jirto, ha ku jirto sahwigu oo ha kabo, gudaheeda ha ku jiro, ha salaamo naqsanin, laakiin ka hor waa inaad sujuudu sahwi la timaado. Xaalado kale rasuulku wuxuu la yimi sujuudu sahwiga intuu salaamo naqsaday dabadeed, waana sida tan. Salaadii baa shaki dhacay, ragcadahuu isku hayaa, tiiba maraysaa? Labo, saddex, maxaad maraysaa? Wuxuu sameeyey taxari wa camila bitaxari. Salaadii buu fiiriyey.
Wuu dadaalay, waxaa u soo baxday tirada markaasi salaadu ay marayso. Marse laba iyo saddex buu isku hayay. Deedna wuu fikiray, wuxuu uhi: ragcaddii koowaad suuraddaasaad akhriday, ragcaddii labaadna suuraddaa kalaad akhriday, imikana mid kalead ku jirtaa, salaadaad maxay maraysaa? Bes, dadaalkii kugu soo baxay baad ku dhaqantay. Waxaa kaloo laba ah siyaada salaaddii ku dhacday. Salaaddu waa mise ragcadood? Waa laba. Saddex buu ka dhigay. Waa saddex, afar buu ka dhigay. Afar bay ahayd, shan buu ka dhigay. Sidii rasuulku tukaday shan buu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii markaa siyaadaad ku samaysay. Xaaladda noocaasa wuxuu samaynayaa, wuu salaamo naqsanayaa markuu salaada dhammaysto. Dabeedna markuu salaamo naqsadu sujuudu sahwiga la imanayaa. Laba siyaado salaada ma wada qaadayso: inaad markii hore siyaado ku dartay iyo inaad sujuudu sahwigana ku siyaadiso. Marka waa inuu sujuudu sahwigu hadda salaamo naqsiga dabadiisa noqdo. Waxaynu u kala qaadaynaa salaada waxaa ku imanaya kow, naqsi iyo siyaado. Hadday salaada nusqaani ku jirto, la kaalay sujuudu sahwi intaanad salaamo naqsan. Hadday salaadaada siyaada ku jirtana oo waxaad sahwida uu dheeraad yahayna, xaggaan la imaadaa? Salaamo naqsiga ka bacdi. Shaki baa jira salaada, shakigu inuu yahay shaki mustawa darafayn, aad kala saari kari weyday, tirada yar baad qaadatay. Sujuudu sahwigiisuna salaada dhexdeedu ku jiraa, waa intaanad salaamo naqsanin. Hadduu shakiga dhinac kuu rajaxmo, sida imika soo sheegnay, oo labada tidhahdo maaha waa saddex, dhinacii badnaabaad rajaxday, waxa weeyaan salaamo naqsiga wuu ka dambaynayaa, sujuudu sahwiga ka dambaynaya. Axaadiista rasuulka culimmadu markii ay tatabaceen xaalaadkaasay ka soo saareen xaalaadkii rasuulku sahwiyey calayhi salaatu wasalaam. Culimmada fuqahaduna waxay u qaybsameen saddex qola. Waxay qaateen axaadiista qeyb ka mid a oo sheegaysa salaamo naqsiga waa inuu sujuudu sahwigu ka horeeyo, axaadiista kale way iskaga tageen, taasunbay ku dhaqmeen. Qolyana waxay qaateen axaadiista tilmaamaysa sujuudu sahwigu inuu ka dambeeyo salaamo naqsiga, taasay ku dhaqmeen, way iskaga tageen qaybta kale ee sheegaysa in salaamo naqsiga uu ka horeeyo. Labadaa qolo midna sawaab kama hayaan, lianna sunnihii rasuulka qoloba qayb bay ku dhaqantay, qaybtii kale way ka tagtay. Laakiin madhabka sawaabkaa wuxuu yahay in axaadiistiiba lagu wada dhaqmo, oo meeshii rasuulku sujuuday qabla salaam in lala yimaado meesheedii, meeshuu sujuuday bacda salaamna in meesheedii lala yimaado. Madaahibta halkaa ugu xooga badan le madhabka Imaam Axmed bin Xambal, isagu saasoo dhaqmay. Wuxuu ihi markaa sheekhu sajdataan weeyaan, qabla tasliimu aw bacda, labadaba mid. Culimana waxay idhahdeen jawaas, soo rasuulku dhinacaana lamu iman, dhinacaan lamu iman. Haa, al afdal waa in rasuulka la raaco, haye, laakiin miduu qofka la yimaadaba salaadii waa u sax, hadduu ka horeeyo salaamo naqsi meeshii laga dambaysiinayey iyo hadduu ka dambaysiiyo meeshii lagu horraysiinayay, mid waliba waa u sax. Culimana halkaasi istaageen, ma ba'na iyaguba. Kuwa hore waxay dhahen waa waajib meeshii rasuulku la yimi la raaco oo lala yimaado bartii sujuudu sahwi ku dhacay, biixraam takbiirada in lala yimaado markaad sahwiga gelayso, watashahud atixiyaadna aada la timaado, wataxliil iyo salaamo naqsi, taxliil ka xalaalowdadii wixii ficil kaa xaaraantaa salaada uu ku xalaalowdo. Waxaa horta aan ansixin oo sheekha aan lagu raacaynin atixiyaad inuu jiro ka dambeeyo sujuudi sahwiga, muu ansixin, sida Irwaa Qaliilkaba uu ku sheegay Sheekh Alalbani. Ma ansixin sujuudu sahwi markuu rasuulku sameeyey aan ahayn kii salaada ku jira, laakiinse uu yahay kii ka dambeeyey, atixiyaad kama dambeeya kaa. Wayushrac waxaa la jideeyey litarki masnuunin, macnaha yushrac waxaa la jideeyey sahwigii litarki masnuun. Sunna haddaad ka tagtay sahwigii waad la imanaysaa. Yusanu markaa weeyaan yushrac litarki masnuun, sunnaad ka tagtaad sahwiday, waxaa kuu sunna ah sujuudu sahwi inaad la timaado ayaa sunna ah, waajibkuguma aha. Ama wuxuu qofku ku dhacay salaada dhexdeeda, wuxuu la yimi qowl mashruuca oo aan laakiin maxalkiisi iyo meeshiisii dhicin, sahwi baanu ula yimi, dikriga ama takbiirta meesheedii aan lahayn ayaad ku dhawaaqday, salaaday ka mid tahay laakiin meesheedii maaha. Sahwi baa sunnaa inaad la timaado, sujuudu sahwi ayaa sunnaa inaad la timaado.
Walisiyaadati waxaa loo sharciyeeyey, macnaha yushrac sahwigii lisiyaada. Haddii salaadii siyaada lagu sameeyey, sujuudu sahwi waa in lala yimaado, walow ragca, hal ragcadba ha sahwi dheeraada ha la yimaado, sahwana ha uga dhaco. Waxaa waajibay hadduu rukuuc dheeraada la yimi ama sujuud dheeraada la yimi amaba uu la yimi dee halka rukuuc dheeraada, laba goor buu rukuucay, saddex goor buu sujuuday, aw qucuud, fadhi meel aan lahayn buu la yimi, meel aan fadhigii ahayn oo dheeraada, aw sallam qabla itmaamiha, salaamo naqsi buu la yimi isagoonay salaadii dhammaan. Salaamo naqsigu miyaanu siyaado ahayn marka? Aw taraka waajiban sahwan, ama waajib buu ka tegey isagoo sahwinaya, sujuud sahwi ayuu la imanayaa. Weli shakina waa la sharciyeeyey sahwi lala yimaado markuu shakiyo salaada filcadad, tirada ayuu ka shakiyey. Tiradu waa imisay maraysaa? Waan intaynu isaga badanna inta ma intaasaa mise inta? Waanu had iyo goraale sahwigu meeshuu dhaco weyaan. Shakigii markaa waa siyaada salaadii ku yimi, waajibna waxaa sujuudu sahwi lala yimaado. Waidaa sajada alimaamu, hadduu imaamkaagu sujuudo, imaamkiibaa sujuuday, tabicahu lmu'tam, kii ku dayanayey, ku daba tukanayay ayaa isaguna raacinaya, sujuudi sahwi buu la imanaya, sawaan kaan masbuuqa aw gayr masbuuq. Hadduu imaamkaaga sahwigiisu kaa horreeyo salaada dhexda kala soo qabsatay iyo haddaanu kaala horreyninba, licumuum maxay waxa weyan alamru bimutaabacati alimaam inamaa jucila alimaam liyutama bihi. Waxaa lagu amray imaamka inaad raacdo, raac markaa xaalad kasta salaada ka mid ah, taasaa lagaa doonaya. Aynu nidhaahno sahwiga marka aan ka warramayno, waxaa loo sahwi loo samayn karaa rukni ama waajib ama sunne amaba shaki. Qofkan sahwiga wuxuu la imanayaa rukni ayuu ka tegay salaada ka mid ah. Ruknigaasi meeshuu doonana ha dhaco, kuu doonana ha noqde eh, mar haddaad salaadii ka sahwida rukni, ruknigaagii dib ugu noqo oo soo buuxi haddii aanad maxalkiisii kala soo gaadhin. Bal hadda u fiirso, salaad baa waxaad ka tagtay rukuuc ama sujuud baad ka tagtay, soo ma? Markaad dhaaftaad xasuusatay ama laguu sheegay subxaan Allahi lagu yidhi, dib u noqo oo rukuucdii la imow ama sujuuddii haddaanad meesheedii maraynin. Meesheedii maxay noqonaysaa? Sujuudda aad sahwiday ragcaddii hore ama rukuucda aad ragcaddii hore ka ilowday, imikaad meesheedii maraysaa. Tii hore ha tirinin, tan dambe tiri. Waa fahim soo ma? Waajib baad sahwiday, shay waajiba meeshiisii baad dhaaftay, laguma noqdo, sida atixiyaad kale dhexe buu ka kacay, laakiin sujuud sahwi buu la imanaya. Ruknigii aad soo dhammaysatana madhow markaad salaadii marayso aakhirkeeda sujuudu sahwigiisna waad ula imanaysaa. Sunna ayaad sahwiday, waxaa sunnaa inaad sujuudu sahwi la timaado, waajib maaha. Laakiinse sunna haddaad badheer uga tagtana sahwigii ma la imanaysaa? Sunnaad kasu dhaaftay, masal rafcu yadayn sow sunna maaha? Ogaan baad isaga daysay, sujuudu sahwi ma la imanaysaa? May la iman mayso, waayo waa sunne aad adigu ogaan u riday, fadligiisina waad weyday, sujuudi sahwina ma laha. Imaamkaaga ma ku raacaysaa sahwiga? Ama ha kaala horreeya ama yaanu kaala horraynin? Haa, laakiin waad kala qaadaysaa. Waxaad ku kala qaadaysaa imaamkii baad ku soo xidhatay. Horta haddaad imaamka salaada la bilowday, wax allaale wixii uu sahwiyo, midaad ogtay iyo midaan ogin waad ku raacaysaa. Mar haddaad salaada la xidhatay, salaada wuu kaala horreeyey, qayb dhexdaad kaga soo xidhatay, sahwiga uu galay imaamkaagu laba mid buu noqonayaa: intaad isaga ku xidhnayd salaada iyo intii aad salaada ka maqnayd. Intaad salaada ku soo xidhatay baad og tahay inuu imaamkaagu la yimi sujuud, uu la yimi sahwiga. Mar walba sahwiga waad la imanaysaa. Hadduu salaamo naqsado ka hor intii aanu sujuudin, salaamo naqsan maysid. Eeg, isagu sahwigiisu wuxuu dhacay bacda salaam, intaanu sahwiga la imanin buu salaamo naqsanaya. Adiga salaadaadii badh baa dhiman, maxaad yeelaysaa? Waad kacaysaa, soo ma? Sahwigii aad imaamka raaci lahaydna waad ka tagtay, ila isagu salaamo naqsi kabacdi buu la imanayaa. Sahwigana imaamka waad kula jirtay oo salaada waad ku xidhnayd.
Haddee waxaad la imanaysaa markaad salaadaada dhammayso ayaad salaama naqsanaysaa, markaasaad sujuudu sahwiga la imanaysa. Maya, wuu igala horreeyey, mabaan soo gaadhin, sahwigiisuna wuxuu dhacay bacda salaam, salaamo naqsiga dabadeed. Anigu markuu salaamo naqsado hadhowba isagu sujuudu sahwi la imanayo, waan iska kacay, ila salaamo naqsan maaye. Markaan salaadayda dhammaysto anigu sahwi lama imanayo, sababtoo mabaan soo gaadhin. Markuu sujuudaya maan raacino, dee salaamo naqsigu ka dambeeya, ma raacayo, markaa lana iman maayo. Halkaa ma la fahmay? Waa waadax. Ninkii hadhow su-aal kaga jirto isagay dee u taallaa, isaga ayay u taallaa. Culimada qaar baa waxay dhahdeen sahwiga lagu raacaya rasuulka waa meelihii uu sahwiga sameeyey. Haddii meel kale rasuulku aanu sahwin, qofka sahwi kaga dhaco, meesha sujuudu sahwigu dhacayaa qabla salaam iyo bacda salaam waa u simantay. Sahwiga aynu intaa ku dhaafno, sheekhu wuu ururiye, waa kitaab mukhtasara, laakiin de waxaanu isku dadaalaynaa inaynu xoogaa fahamkeeda faahfaahino. Baabu lqadaa lilfawaa'id. Baabkani waxa uu macquud yahay ama mabxadkiisu uu yahay salaada la idhaha alfawaa'id. Faa'ita waa midda wadarteedu fawaa'id, salaadihii tegey qadaagooda in laga daba tago, la guto salaadihii tegey. Masaladaasuu sheekhu u caqiday. Qaala Sheekh Maxamed Cali Ashawkani: ida kaana tarku camdan, tarkiga salaada tegitaankeeda weeye, hadduu yahay kas, laa licudrin, cudurdaar sharcigana aanu jirin, wuu qallaynayaa. Inuu qallaynaya waxaa kutusayaa fa daynullaahi buu gashiga Ilaahay addoonka ku yeeshay axaqu ayaa ka xaqnimo badan gudashadiisa an yuqdaa, ayaa gudashadiisa xaqnimo badan tahay. Dee waa min deyni lilaadami, deynka aadamiga ee kulliba aad iska bixinayso waxaa ka xaqnimo badan deynka Alla kugu leeyahy. Masaladaa maaragta culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Xujada culimada qabta salaada qofku dayacay ee uu ogaan uga tegay in la qallaynayo cuskashadeedu waxa ay tahay xadiiska ah fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, oo jawaab u ahaa gabadh u timi rasuulka calayh salaatu wasalaam, kuna tidhi: ina ummii nadart an taxuj. Waxay tidhi: hooyaday baa nidar ku gashay xaj, faftutilat nafsuhaa, waa la oofsado, waa la dhuftay, mowtul faj'a bakta ayay u dhimatay, si kada ah ayaa nafteedii loo dhuftay. Marka xajkii ay ku nidartay waa lagu leeyay. Afa axuju canha, xajkaa ma ka bixiyaa oo ma ka xajaa? Qaala: ara'ayta low kaana calaa ummiki, bal waxaad ka warantaa haddii hooyada uu ahaaday dusheeda daynun, gashi lagu leeyay aadame, akunti qaadiyatahu, ma tahay tii ka gudaysa daynkii bini aadamku ku lahaa? Qaalat nacam, waxay tidhi haa. Qaala wuxuu uhi: fa daynullaahi, Ilaahay daynka uu ku yeeshay, axaqu baa xaqnimo badan an yuqdaa, in laga gudo hooyada. Bukhaari baa xadiiska soo saaray. Markaa culimada qabta salaad cayaar cayaar looga tegay oo la dayacay waa la qallaynayaa, xujaday cuskadeen waa xujada ku saabsan xajka, daliilka xadiiska xajka ku saabsan wey. Waa qiyaasteen, halkaasay qiyaasanayaan oo waxay leeyihin salaaduna dayn bay ku tahay, xajkuna dayn buu ku yahay. Xaqa Ilahay in la gudo deynka aadamaha wuu ka xaqnimo badan yahay. Waa laga daba tegay culimada haysata eele salaad addoonka bilaash uga tagtay lama qalleeyo haba yaraatee, Allana ma aqbalo haba yaraatee. Qoladani horta u jawaabeen, waxay ku yidhaahdeen qiyaaska salaada nidarka, xajkii nidarka ha looga qiyaasanayaa, qiyaaskaasi ma ansaxayo, waa faasid, waa qiyaas faasida weeyaan. Liannahu qiyaaskaasi waxa uu imanayaa iyadoo uu jiro shay faariq ah oo labada shay kala farqinaya. Fawaariqda nadarka xajka iyo salaada kala farqinaya wuxuu yahay, xajka waxaa la gutaa waajib qofka ku yahay, waajibku waa fi lcumri mara, cumriga qofkao dhan hal mar baa qofka laga rabaa waajibka xajatulislaam kaga dhacaya. Salaadana waxay soo noqnoqonaysaa maalin walba shan goor. Isku waqti meyi maya. Labo, waxaa lagu yihi labada shay isu qiyaasanaysaan farqiga udhexeeya wuxuu yahay nadarkan, shaygan markaa nadarkee la galay ee mutlaq ah, nadar mutlaq iyo muqayid bay kala yihiin. Midna waqti baa lagu xidhay, Midna nadarun baan Ilaahay u galay inaan sameeyo. Marka way kala duwan yihiin. Nadarkan haddaba qofku yidhaaho Ilaahay baan u nadaray, waqti dheer buu leeyahay oo mumtad, yani waasic ah oo soconaya ilaa xiini tamakun, intuu qofku uga suuro gashaba. Haddaad tidhahdo Ilaahay waan u nadaray, oo maxaad ku nadartay? Dee in ama sadaqa bixiyo ama soomo. Maalin maad sheegin, sanadkumaad qaydin, waqtimaad qaydin, sadaqada wax macayna kamaad dhigin. Waa wixii aad goortaad awooddo karta un. Marka waqtigiisu wuu soconayaa. Salaadaad u qiyaasanaysaan ee waajibka ahi, asalka sharciga lagu waajibiyey, waqtigeedu waa waqti kooban oo cayiman oo aada u cidhiidhi ah, oo haddii waqtigaa la dhaafo uu baxayo. Kaa shay waqtigiisu yahay muxadad muqiyad, meel waqti mucayana ah, iyo qof shay waqtigiisu mumtada dheer yahay, goortuu doonto ah, iskama qiyaasto. Faariq baa jira kala farqinaya. Saddex, sharcigu ma idmin oo ma ogolaan salaada in waktigeeda laga saaro cudurdaar la'aan. Shareecada Islaamku ma ogolaan salaad waktigeedii soo galay in waktigeedii ogaan bilaash loo saaro cudurdaar la'aan. Sharcigu Islaamku ma idmin. Shay aan sharciga Islaamku ogolaanin in dib loo dhigo, dee ma banaana in la yidhaha qofka dayn lagu leeyay buu noqonaya. Siduu dayn u noqdaa? Waqti muxadada buu leeyay, in dib loo dhigana lama ogolay. In la yidhaha waa dayn dumadiisa saaran oo uu iska bixin doono goortuu doono, dee arrintaa ma banaana. Afar, nadarka waxaa la idmay isaga inuu dayn noqdo, amaa salaada lama idmin qofka inay noqoto gashi lagu leeyahay. Mana banaana qiyaas laysaga qiyaasanayo shay la idmay oo ma'duun sharcan ah iyo midaan ma'duun haba yaraatee ahayn oon cidiba ogolayn laysagama qiyaasanayo. Amaa in la yidhaahdo kii salaada iloobay baa qallaynaye, kan salaada ka suga tegayna lamid ha laga dhigo, ha looga qiyaasto, oo uu yahay wujuubkan markaasi waajibayna xukum sharci ah. Waajibintu ay noqoto ilaa qofka waajib ha qalleeyo waa xukum sharci ah. Xukum sharciga muxuu ku sugnaadaa? Daliil sharciya. Dee mancankahay daliil sharciga waajibinaya odhanaya qofkii salaada ka suga tegay ee duhurka duhurka berri u dhigay, ee duhurka casar dabadi u dhigay, ee maqribka cishaay dabadi u dhigay, salaadiisa qadaaga ha la yidhaha waa waajib. Mee daliilkeedii sharcigaha? Ma lahayo. Haddaba qofka salaad dayacay daliil baa loo hayaa inaan laga aqbalayo. Salaada sow ma laha xuduud? Ya dee Ilaahayna muxuu yidhi? Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Xuduud baa Ilaahay dhigaha ka gudbina. Haddaad salaada Ramadaan tidhaahdo, Ramadaan baa la amray, soo ma aha? Ar anagu Rajab baanu soomaynaa, maba soomaynaba, wuu iskaba daayaba. Rajab buu isagoo soonka isku xidhiidhaya. Maxaa dhacay? Sulaaniga Ramadaanteedii baa Rajab usoo raray, oo Ilaahay xad buu u sameeyey oo Ramadaan bil la yidhaha soom buu ku yidhi. Ma wuxuu ku yidhi soon Rajab? Salaaduna waa la mid. Waktigaa tukaa lagu yidhi, ma waktigaa tukaa lagu yidhi? Xuduuddii baa dhaaftay. Waxaa kaloo daliil loo hayaa, Nebigu wuxuu yihi: "Man axdasa fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun." Qofka arrinka iyaga oo diinta ah ku soo biiriyey wax jadiida oo aan diinta ka mid ahayn waa marduud caleyhi, lagama aqbalayo. Salaad waktigeeda laga qaaday, soom waktigiisa laga qaado, sow shay xaadisa maaha adugu keentay? Dee xadiiskaasaa ku haysta. Markaa salaadan Soomaaliya ku cayaartay, ninba waxaad arkaysaa kule raatib baan wadaa qalla, oo goormaad raatibkaa lagu lahaa? Berigii hore musrif iska ahaayo salaada maan tukan jirin. Oo yaa kaa aqbalaya soonka aad soom maalin dayacdo? Cimrigaaga haddaad qallayso maalintaa u qallaysay, cimrigaaga laga aqbali maayo. Salaadaad maalin dayacdana cimrigaaga oo dhan haddaad qallayso laga aqbali maayo. Haddee eesh xal marka? Ummadda soom baa ka wada tegey oo salaad baa ka wada tagay. Xal muxuu yahay marka? Xalku waa tooba ila Allah. Soo lama dambaabin, waa tub ila Allah, Ilaahay u toobadkeen. Wixii iga tegay maxaa kabi karaa ee naruuro u noqonaya? Sunne fara badan, sunne mashruuca oo lagu jideeyey oo soon iyo salaadba aad qallayso. Ama maqalla maaha dee sunno mashruuca tukato oo qiyaamaha markaad timaado, awal maa yuxaasib bihi alcabdu waa maxay? Salaa, sooma? Qofka lagu xisaabinaya salaada hadday kaamil noqoto wixiisa kala wanaagaya, hadday naaqis noqotona waxaa loogu soo kabayaa sunantii. Cibaado walbana sunanteedaa lagu kabaa. Soonku wuxuu leeyahay sunan, sekaduna maxay leedahay?
Iyaduna sunan bay leedahay. Salaadina maxay leedahay? Sunan. Sunayaasha in la badiyo. Ummadiina waxaa lagu saliday iyagoo faraa'idooda dayacay inay sunnahana ka yaacaan, sunnihiina ay kaba yaacaan. Waa dhibka ina haysata maanta. Markaa salaadahaasi sheekhu isagu wuxuu uhi licudri la'aan haddii looga tago qudheeda qadaa lagu leeyahay, wain kaana licudrin, laakiin haddii salaadii cudurdaar looga tegay falaysa biqadaa. Salaadii cudurdaar ku dhaaftay qalle maaha, macnaha waa bal adaa-un, waa gudasho waqtigeedii aada gudatay fii waqti sawaali lcudri. Waa cudurdaarkaasi salaadu ku tagtay markuu suulaa waqti u ah oo uu gudanayaa. Xadiis Nebi calayh salaatu wasalaam soo ma xasuusatid? Man nasiya salaa aw naama canha fakafaaratuhaa an yusaliiha idaa dakaraha. Abu Daawuudka waxay iyo Tirmadu iyagu dheer yihiin laa kafaara laha ila dalik. Albaanina waa saxiixiyey, kaa horena waa muttafaqun calayh. Hadduu haddaba qofkii salaada ka seexdo oy tagtuu soo baraarugo, ama uu salaada iloobo oo uu xasuusto ila salaad heblaayaanan tukanin, intaasoo goor bay dhacdaa, walow bacda 20 sana, 20 sano kabacdina ha noqoto, 20 sano kabacdina ha noqoto, maadaa yafcal? Muxuu samaynaya? Uu la imanaya, uu la imanaya. Waqtigaa uu xasuustay ama uu soo toosay ka dib dhigi maayo. Hadduu ka dib dhigana waqtiguu dhaafay. Hadduu ka dib dhigo qaladka isagaa leh, waqtiguu dhaafay. Kafaaradeeduna waa inaad waqtigii aada xasuusatay ama soo toostay aada salaadaa tukato. Ilaa salaata alciideyn, salaada ciidalfitriga, ciidal adxaa ayaa haddii waqtigeedii laga tegay aan isla markii la helay cilmigeeda iyo ogaalkeeda markaba aan la tukanaynin. Goormaa la tukanayaa? Fa fii haaniihi, waa haani yowmihaate, maalintii ciidda maalinteeda labaad ayaa la tukanayaa. Salaad ciid Ramadaan masel baa inagu bishii weynay, deedna waan soonnay, sidaba rasuulka ku dhacday waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadhow inagoo sooman waqtigeedii ciiddana uu baxay la tukan jiray, ilaa waa gelin hore eh, ayay inoo yimaadeen dad safari, sidaan bisha sawtii la arkay shalay, maanta waa ciidi. Imaamkeenu dadka wuxuu odhanayaa afura, salaada waqtigeediina wuu tegey, waxaa la qallaynayaa markaa salaada beritoole waqtigeedii baa la tukanaya. Ilo salaada ciiddu waqti go-an bay leeday oo iyadoo waqtigaasuu la tukado. Muslimiintii markaa sidaas oo kale ayaa ku dhacday zaman rasuul calayhi salaatu wasalaam. Way soomanaayeen, dhulkana isgaadhsiin ma jirin. Deedna duhurkii markay tahay ayuunbuu safar soo galay Madiina. Rasuulkii baa loo sheegay, say yidhahdeen shalay sawtaan bishii aragnay oo maanta annagu waanu afuranna, waa noo ciid. Rasuulku saxaabadii wuxuu ku yidhi afura, salaadiina u yimaada berritooda waqtigii la tukan jiray ee barqada ama subaxa. Iyada salaada ciidda markaa la helo, yani markaa xasuusteeda markiiba la tukan maayo, waqtigeedii baa lagu beegaya. Laakiin haddii waqtigeedii taagay naloo sheego la dhahda waa ciid, waqtigeedii u taagay waan tukanayna. Baabu salaati aljumuca wuxuu u baabaystay fariidada la yidhaahdo salaatu ljumuca, salaada jumcada. Salaatu ljumuca waa fariido waajib ah, sidoo sheekhu sheegi doono, salaadaha kale markaasi la tukanayana la mid ah, axkaamteedana halkan aan ku arki doono insha Allah. Qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani: yajibu calaa kulli mukalaf, qof kastoo mukalafa waxaa waajib ku ah, waa muslim, waa qaan gaadhay, waana qof caaqilo caqli leh, salaad jumca ayaa waajib ku ah qof kasta oo mukalaf ah. Muslim waa qof qaangaadh ah oo baaliqa, caqlina leh, jumca ayaa waajib ku ah. Ila almar'a, gabadha mooyaane, waalcabda iyo addoonka, waalmusaafira iyo qofka socotada ah, waalmariida iyo bukaanka qofka cusub. Afartaasi salaad jumce waajib ma ku ahaa. Hadday tukadaanna wuu ka ansaxayaa, jumcadu way ka ansaxaysaa. Hadday tukadaan jumcadu way ka ansaxaysaa. Waana qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam: aljumcatu xaq waajibun calaa kulli muslim ilaa arbaca. Salaatu ljumca waajib bay ku tahay qof kasta oo muslim ah, xaq u waajibay weeye, ilaa afar qof mooyaane.
Cabdun mamluuk, addoon qof iska leeyay. Dee addoonku amar male, deedna shaqaa nin buu u shaqeeyaa, addoonna uu yahay. Wuxuu odhan doonaa: halkaa gal shaqee, duhurkaagana halkaa ku tuko, aniga jimcana hay tegin. Miyuusu taliyaa isagu? Waa ka. Aw mar'a, waa gabadh guri joog, iyadan Ilahay kuma waajibin. Aw sabiil, waa ilmo saqiir. Aw mariid, ama waa qof bukaana. Musaafirkana isagana markaa xadiistoo sheegtay, rawaahu Abu Daawuud, sax Albaniy. Musaafirku waxaa laga yaabaa dhulkiisa iska maraya, eedaana maqlo, meel dad jimca ku ogayaana ma joogo. Hadduu la soo kulmana jimcaha wuu la tukanayaa, de way ka ansaxaysaa. Wa hiya ka saa'iri salawaat, salaadani waxay la mid tahay salaadaha kale aynu tukanno ee faralka abay la mid tahay. Salaadahoo dhan waa isku xukun, salaadaha kale la mid tahay habka iyo tukashadeedu. Salaaddii markaa faralkaynu tukannay imika waxay leedahay jamac aan shardi ku xidhnayn cadad go-an, shardi ku xidhnayn in la helo imaam, shardi ku xidhnayn in la helo yani caasimad dadku markaa ku dhan yahay, midna shardi kuma xidhna. Salaada jumca waa la mid. Culimada yidhi shardi waxa ah in la helo intaasoo qof, culimada yidhi waxay leedahay in la helo imaam, imaam alacdam ummadda hogaaminaya, culimada yidhi waa in la helo degmo weyn oo jaamica oo dadku isugu yimi, kuwaasi haba yaraato wax sawaabo ma hayaan, wax sawaabay hayaani ma jirto masaladaa iyada ah. Laa tukhaalifuhaa, salaadani kama duwanaanayso oo salaadaha kale kama duwana, ilaa fii mashruuciyati alkhudbatayn, labada khudbadeed ee loo sharciyeeyey in lala yimaado qablahaa, iyada horteed. Salaatuljumca waxay leedahay laba khudbadood oo intuu aqriyo haddana fadhiisto haddana aqriyo khadiibku. Intaasay salaadaha kaga duwantay. Wa waqtuhaa waqtu duhr, waqtigeedu waa xilliga duhurka. Intaydaan markaasi taa u gudbin, salaatu ljumuca shardi maaha waxyaabaha ay culimadu shardiyeen ay weliba isku khilaafeen. Culimada waxay idhahdeen waa inay saddex noqdaan jamacu jumcadu. Qolamay waxay ka badiyeen intaa, way wadeen 10 iyo dhowr iyo 10 iyo 20 iyo 40 iyo 50 iyo 70 qof waa in la helo mustawdin ah oo beledka degan. Haddii la waayo lama tukanayo. Aqwaashaasi iskhilaafsan oo dhan wax daliil oo saxiixa ay cuskanti ma jiro, wax ansaxayaana ma jiro. Salaadan faralka aynu tukanno waxaynu ognahay inuu jamaceedu ku guntamo, saynu axaadiistaba soo aragnay, laba qof, soo maha? Ee nacam. Tan jumcana laba qof bay ku guntamaysaa, khadiib iyo mustamic dhegaysanaya, iyo khudbadaynayay iyo kii dhegaysanayay, intaasay ku guntami karta ugu yar. Jamac inta ugu yar waa inta. Aahaar badan oo saxaabada ka suganna waa la hayaa, Cumar bn Khadaab iyo qeyrkiiba, meel caasimada iyo meel kaleba dhulkaa biyaha laga caba ayay saxaabadu ku tukan jireen jimcaha intiisa heshaaba, ama ha yaraato ama ha badato. Dhulkaa deegaanaday degan yihiin ayay markaa markay ishelaan jimcada oogi jireen, tirada allaa tiraday doonaan ha noqdaan. Marka wuxu uhi waqtuhaa waqti duhur, goorta la tukadaa waa duhurka, sida jamhuurka u badan yahay. Wa calaa man xadarahaa, qofka jimcaha soo xaadirana maxaa waajib ku ah? An laa yatakhadaa, inaanu taltallaabsan riqaab annaas, intuu halka dambe ka soo galo dadka qoortooda waa inaanu kasoo taltallaabsanin, ee waa inuu ama soo degdego goor hore macnaha soo dadaalo maba kala yimaado, ama uu halkuu soo gaadhay ee bannaan iska fadhiisto. Wa an yunsita ayaa waajib ku ah inuu aamuso xaal khudbatayni, labada khudbadood marka lagu jiro wax kalaam iyo hadali. Wanudiba, waxaana la sunneeyey lahu, qofka jimcaha imanaya, altabkiir, ka lahaad goor hore uu yimaado, watadayub, iyo udug inuu soo marsado, watajamul, iyo qurxin uu isa soo qurxiyo, wadunuwu, iyo dhowaansho min alimaami, imaamka uu soo dhowaado. Imaamka ka fogaadi haddaad goor hor timi, halkuu joogo u soo dhawow. Qofka goor hore Abubakar inuu yimaado waa sunnaha ay leedahay salaadani, waana sunnatu salafi saalix. Ummat alislaam waxa ay ka tegayaanna waxaa ugu horeeyey Sunnaha ama hadigii salafka ummaddu ay ka tagaan waxa ugu horeeya tabkiir aljumca, in salaad jumce loo kalo. Kaana caadatu salaf saalix aqlab waxay ahaan jireen salaad subax marka ay soo diyaargaroobaan iyagoo soo maydhay, qaarkood baa soo guurayn jiray iftiin dhulku intaanu dharaar noqon, iyagoo fayruuskoodii sita ayay masjidka jaamica kusoo xaadiri jireen. Ummaddu waxay ka tagtana kaasaa ugu horreeyey. Waa jimco khadiibka mar lala imanayo, bal khadiibka dabadii marka aadaanka la maqlo lagu khudbadeeyo baa masaajidka la soo gelaya, ama tijaaradaa la joogaa, ama guryaha la fadhiya, ama shaaracyada la fadhiya. Kaaga darana qofkii dadkii buu soo jiidayaa, dhibaya. Fadhiisa buu yihi rasuulku, faqad aadayta wa aanayta kamaa qaal. Intaad habsaantaad wuxuu dadka dhibaysaa ood soo jirjiiraysaa. Jimca haddaad joogto dadka lama jirjiro, lagama tallaabsado haddaanay furjad bannaan oon cidi buuxini kaa horraynin oo inaad buuxiso ay tahay oo iska ilaalinaysaa. Imaamka waa loo ogoliyay markuu imanaya hadduu kadin kale aadan haysan xagga dambe ka soo galo, dee isagu dadkii uu khudbadayna sooma, isagu loo banaynaya, wuu soo maraya, isagu dadka wuu soo dhex maraya. Waana inuu qofku aamuso, haddii kale salaad laqwi ku dhaco falaa jumcata lahu, dimadiisu hadday berin tahay kolley ma helayo fadli. Wa hiya fii yowmi alciid ruqsa. Waqtiga intaynaan ka bixin salaada la tukado, culimada jamhuurka waxay leeyihin waqtiga duhurka, laakiin madhabka Imaam Axmed iyo culimo la socota ayagu waxay idhahdeen qabla waqti duhri ayaa la tukan karaa waqtigeeda ka mid ah. Axaadiistay cuskadeenna maxaa ka mid ah saxiixa ah? Intay saxaabadii rasuulka la tukadeen bay dhahdeen rasuulkaan la tukanay, markaasaanu geelayagii foofay doonanay, saanu soo carraabinay. Markaanu soo carraabinay ayay qoraxdii suushay. Aad soo ma arkaysid? Intii jimcadii la tukaday haddana ay sii socdeen, haddana geelii soo carraabinayeen, haddana ay soo socdeen, waqti dheer soo maaha? Intaasoo dhan baa markaa sawaalka u dhexeeyey, waqtigii sawaalka. Markaa jimcadu waqtigeedu waa ka waasacsan waqtiga duhurka. Hiya fii yowmi alciidi ruksa. Maya, man adraka ragcatan, qofkii jimcii ka tago ee ragcad soo gaadha minhaa jimcada ka mida, faqad adrakahaa, jimcadiisii wuu soo gaadhay. Xadiidka Iyaas ibnu Abi Ramla baa wuxuu yihi waxaan maqlay Mucaawiya wuxuu weydiiyey Sayd ibnu Arqam, saxaabadaa weeyaan isweydiinaya, ashahidta maca rasuulillah? Saxaabi Mucaawiya weydiiyey Sayd ibnu Arqam, ma soo gaadhay rasuulka, ma soo xaadirtay ciidayn rasuulka, salaadii labada ciidood? Qaala nacam. Wuxuu uhi salla alciid min awali nahaar. Rasuulkoo ciida fidri ama udxa iyo ciid aljimca isugu biireen, oo laba ciidoodo midna uu yahay salaadii ciidda ramadaanka ama ciidda xajka iyo ciiddii jimce rasuulka isu soo galeen, ma xaadirtay? Qaala nacam. Buri salla alciid fii awali nahaar. Salaadii ciidda wuxuu tukaday bilowga maalinta. Uma rakhasa fi ljumuca, jimcihii wuxuu ka dhigay in laga tago mid bannaan. Xadiiskana Nasaa-i baa soo saaray, saxal Albani. Xadiiska Wahab ibnu Kaysaan wuxuu uhi ijtamaca ciidaani calaa cahdi ibni Zubayr radia allaahu canhuma. Cabdillahi ibni Zubayr isagii abila raalle ka noqdo, wuxuu uhi waqtigiisii uu amiir almuuminiinka ahaa Maka ayaa waxaa isku soo xaadiray buu ihi, isugu yimid laba ciidood, tii jimcaha iyo tii kale ee ciidda. Fa akhara alkhuruuj xataa tacaala nahaar, wuxuu dib u dhigay bixitaanka, wuu soo baxay markaa salaadii ciidda ilaa maalintii ay markaa kor qoraxdii dheeraatay. Uma kharaj, markaasuu soo baxay, fakhatab, khudbadii buu akhriyey ciidda, fa adaala alkhudba, khudbadiina wuu dheeray. Uma nasala fasallaa, soo degay ayuu dadkii salaaddii tukiyey. Salaaddu tukiyey waa salaadii ciid. Walam yusalli linnaasi yowmayd aljumuca, wax jimca la ilahan maalintaa muu tukinin. Fadukira dalika libni Cabaas radia allahu canhu faqaala asaaba sunna. Cabdillahi ibnu Cabaas maalintaa wuu maqnaa, Maka dabadeedu joogay, wuu yimi, salaadii ciidda ayuuna tukiyey Cabdillahi ibnu Zubayr, jimciina nama tukinin. Deedna Cabdillahi ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi haa, sunnihii buu asiibay. Cabdillahi ibnu Zubayr sunnihii rasuulka wuu waafaqay. Waka duhurna uma soo bixin, jimcana uma soo bixin. Nebi Maxamed baana calayhi salaatu wasalaam intuu dadkii tukiyey ku yidhi maanta laba ciidood baa inagu kulmay, qofkii doonayaa jimcaha wuu iska rawaxayaa, Annagu laakiinse salaada jimcaha waan tukinaynaa, oo haddii dadaan ciidda tukanay ay jiraan, jumcay u baahan yihiin. Dadkii ciidda tukaday jimcihii wuu ka dhacayaa waajibnimadiisa, laakiin qofkii aan tukanin hee waa inuu jimcihii tukado. Hadduu jimco waayana duhurkiisii buu tukanayaa. Kii laakiin salaatul ciid tukaday maalin jumce, wax lagu leeyay ma jiro hadduu iskaga tago oo jimco ahi, wax jimca oo lagu leeyay ma jiro. Haddii jimcihii laga tago, maxaa bedel u ah? Duhur. Ila asalku salaadu duhur bay ahayd. Maalinka jimce maxaa loo bedeshay? Salaada labada ragcadood ee khudbadda le jimca, soo ma? Haddii jimcihii la tukan waayo, maxaa la tukanayaa? Waayo duhur. Saxaabadii iyo Cabdillahi bin Zubayr maxay tukadeen? Duhur baanu tukanay bay dhaheen, wuxudaanan anagoo keli keli ah. Lama odhan waa qaldanteen idinku, maxaa duhurka u tukateen? Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu yihi, laakiin wuu asiibay imaamkiinu. Deedna culimadu halkaa waxaa markaa xadiistii iyo aasaartii, Cumar bin Khadaabna saasuu sameeyey. Marka ay isu keeneen, maxaa bannaanaaday? Ummatal islaam hadday maalin ciida jimca soo gasho oo salaadii ciidda ay tukadaan oy jimcihii iskaga tagaan, qadcanba ma ku dambaabin, ruqsadaasay haystaan. Bal adduunyadoo dhan hadday ka tagto, ruqsadaasay qaateen, may ku dambaabin. Hadday tukadaanna, kii tukaday ajarkiisii buu yeeshay, faralna kuma ahayn. Masaladaasi waa waadax. Halkaa waxay ka qaateen culimmadu inay salaatul ciid tahay waajib. Inay waajib tahay salaada ciidda maxaa loo cuskaday? Kow, rasuulku salaadihii ciidda uu tukaday dhammaan intuu noolaa, hal midana kama tegin. Hadday sunno tahayna mid ka miduu ka tegi lahaa siduu dadka u tuso. Labo, dumarkii muxajabaadka ahaa ee guryaha joogay ee aan iyaga jamacaniba waajib ku ahayn, wuxuu yihi markaasi salaada ciidda ha la soo saaro, ha soo baxaan. Waxay yidhaahdeen ixdaana laa jilbaaba laha aw kamaa qaal qulna, oo mid naga midihi ma haysato xijaab ay gashato. Litulbishaa ukhtuhaa buu yidhi, oo soo walaasheed jilbaab ma haysato, ka walaasheed ha soo ammaanaysato, salaada ciidana ha u timaado. Haddii dumarkii waxbaba lagu lahayn baa lagu soo kalifay. Hasoo ma arkaysid, ragna warkiisa daa markaas waajib bay ku tahay. Waxaa kaloo loo cuskaday inay salaada ciidda waajib tahay jimce markay soo gashay ciidda, sow jimcii may ridin? Shay oo sunnihi laa yusqid fardan, sunna faral ma ridade, inay faral tahayna taasaa loo daliishadoo kale. Jimce waxaynu waxa weeyaan markaasi wuxuu kaga duwan yahay salaadaha kale, waqtiga duhurka waa laga qadimi karaa, daliil baa usoo aroray. Khudbad markaa laba khudbadoodna wuu leeyahay. Hadday ciid soo galana oo u dhacayaa, salaaduhu la mid yahay waxa kale, sida salaada aynu tukanayna waqtigeeda iyo jamceeda ayuu la mid yahay. Marka waqtigii markaa jamci, markaa waqtigii waan soo sheegnay, jamca intii salaada ku jamc noqonaysay baa lagu tukanaya. Beled caamir ah iyo meel kale oo la deganyay iyo cadadkii iyo tiradii ishela ee kasta, ama socdaal ha noqdaan ama dad negiyo muqiima ha noqdaan, waa isku mid, way tukani karaan. Qofka socdaalka u yimi wuu la tukanaya dadka jimcaha tukanay. Baabu salaati alciidayn. Salaat alciidaynu ka warranay inay waajib tahay waa tan. Hiya ragcataani. Qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani: hiya ragcataani. Salaata ciidda waa laba ragcadood. Fi luulaa, ragcadda hore, sabca takbiiraat, toddoba goor baa ragcadda hore la takbiirtaa. Sheekhu wuxuu ihi kayra takbiirati alixraam, toddobada oo laga reebay takbiirtii salaada lagu xidhay. Tii salaada lagu xidhay haddii lagu daro maxay noqonayaan? Sideed. Sheekhan saasuu yidhi. Culimada qaarna waxay idhaahdeen waa lix iyo ta lagu xidho. Masaladu waa iska waasic, wax dhibi ma jiraan. Takbiirtu marka horeba waa sunne, waajib maaha. Qabla alqiraa'a, takbiirta goormaa la akrinaya? Intaan qur'aanka la akriyin, bal intaan dikri iyo iftitaax iyo waxba toona la akriyin ayaa horta takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar la isdaba gelinaya. Wa fi thaaniya, ragcadda labaad ee ciidana waxaa ku jira khamsun, waa khamsu takbiiraat, shan takbiiradood. Kadalik iyaduna waa qabla alqiraa'a. Kadalik siday taasiba qiraa'ada uga horeyso, kadalik waxay kaloo noqonaysaa kayra takbiirati alqiyaami ila rakcati athaniya. Takbiirtii sujuudda lagaga soo toosay kuma jirta, waa shan kale. Tan waa sax.
Takbiirtii sujuudda lagaga soo toosay marka laga reebo, shan goor baa markuu istaago o dhan imaamku, inaguna ka daba aqriyay Allahu akbar, Allahu akbar, aan ka daba aqriyayna. Wayakhdubu bacdaha, salaada ciidda marka la tukado dabadeed waa la khudbadaynayaa, imaamku uu khudbadaynaya. Khudbadda oo la dhegaystay ciidda ma waajiba mise waa sunne? Ya xamna, waa sunne. Khudbadda jimca laba mid aha, ciidda in la dhegaysto waa sunne. Marka ciidda tukanayna iyana odhan dadka ha ka yaacina khudbadda. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faman shaaa xadaraha waman shaaa insaraf. Macnahaasoo kale xadiisku wuxuu uhi: man axaba an yansarifa falyansarif. Annagu waan khudbadaynaynaa, kii doonaya inuu iska tagaana ha iska tago, kiina dhegaysanayaana hana dhegaysta wuli rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Meesha dadka la fasaxay inu fasaxna weyaan haddaan nahay aidada ama khudabada. Meesha dadka la yidhi war xaadir noqdo joogan waynanu sheegnay arrintaa inaan ogaano markaas weeye. Wayustaxab, waxaa la suneeyey, atajamulu, qurxin, isqurxiyo qofku, waalkhuruuju, bixitaan, ilaa khaarij ilbaled, magaalada dibadda looga baxo marka salaada ciidda la tukanayo. Macnaha dibaddeeda musalla hadduu jiro bannaan oo lagu tukado salaada, sida garoomada ku tukano, waa in garoomada iyo meelaha bannaankaa la tagaa. Waxaa kaloo markaa iyadana la shaqeey mukhaalafatu dariiq, waddadii laga tegey mid kale laga soo wareego, midii lasii maray markaas ciidda lagu socday mid kale laga soo wareego, dariiqa hore la khilaafo. Waxaa kaloo la suneeyey walaklu qabla alkhuruuj, in wax la sii cuno intaan la bixin, fi lfidri, ciidan ramadaanka. Qofku waa inuu maalintii ramadaanka kala farqiyo, maalinta ciidda uu sii afuro, weliba xabado timira, duuna aladxaa. Ciid aladxaa way ka duwantay, lama sii afuraya iyada. Ciid alfidri miyaa? Fa min ajli an yaksir siyaama, wuxuu usii afurayaa soonkii inuu jebiyey ayuu muujinayaa, oo soonkii waa inuu jebiyo uu ramadaanka soo soomanaa. Fayakhruj khayr saa'im, waxaa la rabaa inuu u baxa ciidda isagoon soomanayn. Ama ciidda ciid aladxaa la ydhaha, waxaa sunnaa bixitaan intaan waxba la cunin, udxiyaa la qalanayaa, liyaakul min udxiyatihi bacda salaa. Waxaa la rabaa salaada soo tukado, udxiyadiisii gowraco, beerka ku quraacdo iyo wixii uu ka maago, hadduu suqaar dubanayay, hadduu wuxuu doonaba ka cunayo, saasaa laga rabaa, saasaa laga rabaa. Faa-ida ayaa lagu siinayaa. Waxaa sunno ah salaadan ciidda ramadaanka in dib loo dhigo. Maxaa dib loogu dhigaya? Inay dadka u suuro gasho fidrigii inay bixiyaan. Salaada ciid ramadaanka fidri soo looma bixiyo, dadkaa loo yara kaadinaya. Fidriga waxaa la rabaa inuu salaada ka horreeya, soo ma? Marka waa inaan salaada lagu dadejin ciidda ramadaanka. Amaa salaadan ciidda adxaa iyada waa in la dedejiyo waqti hore hore hore, qoraxdu markay soo baxdo ilaa waran leeg wixii iyo wixii ka dambeeya iyo wixii ka dambeeya, iyada in hore loo gala sunna ah. Maxaa loo gelaya? Inay dadka u suuro gasho goor hore intay soo noqdaan udxiyadoodii ay qashaan oo ka quraacdaan, ila may sii quraacanin, gaajoonayaan. Baka taasna waa sunni. Wa waqtuhaa, waqtiga salaada ciiddu, bacda irtifaaci shamsi, qoraxdu waa markay kor u kacdo dhulka, qadra rumxin, waran in leeg. Qoraxdani sabca samaawad bay ku taallaa, waran in leegna ka kici maysee. Inaga qiyaasteenna caqliga markaan sidaa indhaha ugu eegno, waa inaan isdhaahno in waran leeg bay malaa ka sarraysaa dhulka. Qiyaasta caqligaabaa laga hadlaya. Waqtigaa waxaa soo galay waqtigii salaada ciidda la tukan lahaa ayaa hadda markaa waqtigaa soo galay. Ila sawaal, inta laga gaarayo waqtiga samada ay ka suulayso qoraxdu bartankeeda, ilaa waqtigaa qadar rumxi, waran leeg ay soo kacday, iyo ilaa intay gaadhayso waqti sawaalka inta u dhaxaysa waqtigii salaada ciidda weeye. Walaa aadaan fiiha, salaada ciiddu aadaan ma leh, walaa iqaama, aqiimitaanna ma jiro. Xataa lama odhanaya asalaatu jaamica sidii khusuufka, waayo maba laga hayo Nebi Maxamed, may ka soo aroorna aadaan iyo aqiimitaan iyo laftigaasi toona, saxaabadi iyo taabiciintiina lagama hayo. Dadku wuxuunbay soo kacayaan markuu usoo baxo imaamku salaadii ciida usoo baxo inbay usoo kacayaan, dabeedna meeshiisii istaago, safafkana wuu simayaa, dadkana inay buuxiyaan safafka oo daldaloolka ka ilaaliyaan buu amrayaa. Salaada ciidda loogama qiyaasto salaadan qorax madoobaadka inoo soo socota. Oo mithil salaada qorax madoobaadka Bilaal waxaa lagu amray inuu ku dhawaaqo asalaatu jaamica ayaa lagu amray. Baabu salaati alkhawf, salaada salaatulkhawf la idhaahdo, salaaddii cabsida weeyaan, salaada cabsida weeyaan.
Xilliga la baqanayo cadow bini aadana laga baqan karaa, cadow bahala baa laga baqan karaa, daad iyo dab baa laga baqan karaa, soo maha? Waxaasoo dhan haddii laga baqanaya maxaa la samaynayaa? Salaada cabsidaa la tukanaya, qaababkeeda loo tukado mid ka mida loo tukanaya, iyadoo lagu ereerayaaba tukanaysaa. Qaala Sheekh Maxamed Cali Ashawkani, wuxuu yidhi Maxamed ibn Cali Shawkani: qad sallaaha rasuulu llah, salaadan cabsida salaatulkhawfku rasuulku tukaday, calaa sifaatin, sifooyin iyo qaabab mukhtalifa kala duwan, wa kulluhaa mujzi'atun, dhammaan qaababku rasuulku u tukaday way ka ansaxaysaa qofka hadduu u tukado. Imaam Axmed baa wuxuu yihi axaadiista salaada khoofka ku soo aroortay dhammaan waa saxiix, laakiin suuradaha loo tukaday ayaa kala duwanay axaadiistu tilmaamayso, waxaanay u kala duwanaatay hadba cabsidu intay leegtay. Cabsidu miyay darantay? Cabsidu miyay fududay? Ciidanka cadowga ahi miyuu kugu dhowyey? Miyuu kaa fogyey? Siyaabahaasay ku xidhantay. Jihadii buu markaa kaa xigaa, ma qiblada, ma meel kale? Masaa'il Axmed libnihi Cabdilaahi ayaa lagu sheegay, Sheekh Suhayr Shaawishna uu taxqiiq u sameeyey. Mar kale wuxuu yihi: saxat salaatu lkhawfi can nabiy sal sl min sita awjuh. Imaam Axmed wuxu uhi mar kale lix qaab baa loo tukaday oo rasuulku u tukaday salaadan. Manaaru sabiilka loo noqon karaa. Waxa aad markaasi, akhil qaari, suwarka qaar ka mid a ha lagu siiyo. Awalan, cadowgii wuxuu kaa xigaa jihada qibladu kaa xigto. Imaamkii wuxuu sameynayaa laba saf ciidankii uu ka dhigayaa, hubkoodana way xambaaranayaan. Bal hadda u fiirso, cadow baa la ishayaa, qibladii xagga ay kaa xigta oo cadowguna kaa xigaa. Ciidankii laba saf baa laga dhigay, hubkiina way xambaarteen, hal mar baa la wada xidhay, hal mar baa la wada rukuucay. Cadowga waa la arkaya, uu kaa horeeya, qibladu kaa xigaa, soo ma? Ilaa rukuucdii baa la wada socdaa, waa laga toosay, waa la wada socdaa. Halkaa marka la marayo sujuud baa la gelaya, waa la foorarsanaya, soo maaha? Dee inta la sujuudsayn bilaa cadowgu duulaan kugu soo qaada. Waxa weeyaan safkii hore imaamka ku xigay ayaa imaamkii la sujuuday, kii dambena wuu hadhay. Ka dambe muxuu hadhaya? Cadow wuu ilaalinaya, soo ma? Rasuulkii markuu sujuuddii dhammaysteen ay soo kaceen ayay safkii dambe iyagu sujuuddoodii dhammaysteen, iyaguna way soo kaceen. Waa la isdhaafay, sida farahaasaa la isu dhaafay. Soo kaasi ma horeeyo, dib buu usoo gurtay, kana ma dambeeyo, hore uu baxay. Safkii dambaa safkii hore noqday, safkii horena safkii dambuu noqday. Ragcaddii labaad baa la tukanayaa, salaadiina waa laba ragcadood. Deedna muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey sidii markii hore la wada rukuucay, inta qiyaamkii qiraadii lasoo dhameeyey, safkii markii hore ka hadhay ayaa iminka ku xiga, kii baa la sujuudo, sujuuddii la dhamaystay. Fadhigii baa la wada fadhiyaa. Marka la wada fadhiisto, qolada fadhida cadowga way arkayaan, soo maha? Kuwii dambe weli way taagan yihiin ee markii hore horreeyey ee imaamka raacay markii hore, sujuuddoodii bay dhamaysteen, iyaguna way la fadhiisteen. Salaadii mar baa la wada salaamay naqs. Su-aal ma idin weydiiya: haddii cabsidii dagaalkii jihaadka aan ku jirno, waqtigan xaadirka ah salaadaasoo kale ma tukan karnaa? Cadowguna way dhahaynu ku haynaa, horteennuu joogaa. Nimanka dagaal soo arkay ha ka jawaabaan, lama tukan karo. Baramusaa kugu casharinayaa jiibka iyo jaduusa bahal imaka fariin baa la isu dirayaa, seef ma hadde. Taa waa la bedelayaa. Marka hadda maxay samaynaysaa? Waa tarajayga ku dhex tuko, beebeyga ku dhex tuko, kaaraha ku dhex tuko. Waka hadda halkaas noqonaysaa. Marka qaybtaasi waa tusaale. Mar kale cadowgii wuxuu kaa xigaa meelaan qibladii ahayn. Imaamkii laba saf buu u qaybiyey, qayb wuu tukiyey ragcad, qaybtii kalena cadowga ayay hor joogaana ilaalinayaan. Dabeedna muxuu sameynaya? Fa yusalli bihim ragcatan uma yaquumuun wayatimuun. Intuu ragcad tukiyo ayay ragcaddooda kala dhamaysanayaan, halkii bay tegayaan, qoladii bay soo bedelayaan, qoladii kaleu markaa ku imanaya imaamkii oo taagan. Cadowgii dhabarkuu kaa xigaa, qibladii kaama xigo. Ciidankii labaa loo kala jebiyey. Saf wuxuu la galay salaada imaamkii, safna cadowgii kusii jeedaa. Kan imaamka la galay hal ragcaduu la tukay. Tii labaad marka loo kacay, toodii labaad bay iska dhamaysteen, iskood way salaamo naqsadeen. Waxay u tageen halkii cadowgu joogay gaar ka haya. Qoladii aan tukanin baa la timi imaamkii ragcad dheer oo ay ka dhigay ragcaddii labaad, oo wuxuu sugayaa intay kuwani dhammaynayaan, kuwaasina ay imanayaan. Deedna kuwaasi markay yimaadeen bay ku xidheen ragcaddanay la tukadeen. Isagu u fadhiistay atixiyaadka ragcaddii labaad, soo maaha?
Iyagu waxay u kacayaan tii labaad, fadhiguu ku sugayaa. Markaana markay tii labaad soo dhamaystaan bay la fadhiisanaya, waa la salaamo naqsadeen. Qoladaa waxaa lagu jaseeyey inay takbiir alixraam la galeen. Qoladana abaalmarin maxaa looga dhigay? Inay la salaamo naqsadeen. Waa garsoor, sooma? Taasina waa qayb ka mid a ilaa lix qaybood oo kale oo siyaabo kale kala duwan. Waxaa jira markaasi inuu qolba ragcad tukiyo, qolba ragcaddeeda kale gaar u dhamaysato. Oo rasuulku markuu laba laba tukiyey, isaga afar bay u tahay, oo qolaba laba tukiyey. Mar bay dhacday in qolo laba tukiyey, qolo laba tukiyey, isaga afar u tahay. Markuu qolaba mir tukiyey, qolaba mir tukiyeyna, isaga labay u tahay, qolada kalena laba waxay u tahay. Markaa mid mid salaada waxaa jira mid mid la tukado, marka xabsidu sii badato mid mid keliya la iska tukado. Waxaa kaloo jirta salaatulmusaayafa waxa la idhaha, marka seefta la iskula dhex jiro in la isdilayo, xaaladaasi waa ishaara, Allahu akbar, saasaad madaxa yaro odhanaysaa bes. Qiblaad u jeedaa mise uma jeedid, taa lama eegayo. Waxaa markaasi la tukanayaa iyadoo cadowga eryanayo iyo isagoo cadowga ay eryanayaan labadaba. Ida ishtadda alkhawf, hadduu dagaalkii darnaado, cabsidii ay sii darnaato, waltaxama alqitaal, dagaalkii seefaha laysla dhex galo, iltaxama alqitaal, sallaaha, wuxuu tukanayaa alraajil waalraakib, kii fentariga ahna isagoo lugaynaya, kii tiknikada saarnaana iyo gaadiidkana isagoo tiknikada gaadiidka saaran, walow ilaa kayri qibla, xataa meelaan qibladii ahayn hadduu u jeedo, walow bilimaa, ishaaro mooye wax kale haddaanay ka suuro gelayn, madaxa sidaa yara yidhahdo rukuucdii sujuuda iyo wixii la aqriyo afka ka akhriyo, isagoo ordaya, isagoo dagaalamaya wuu tukanaya. Mar baa waxaa imanaysaa salaadaasi haba yaraatay inaanay dagaalka dhexdiisa suuragalba ahayn, qalbiba aanu haynin qofku wax ku akriyaba, ma dhacdaa?
Meel u dhacaysa.
Afsaar baa laysula yimi, afsaar adeer.
Waa meel nabad qabta meesha ka sheekaynaysa.
Ha, afsaar baa laysula yimi.
Dagaalna ma waa mid sahlan kaas.
Ha, afsaar marka laysula yimaado qalbi ma jiraba, soo maaha?
Isla xusuusan maayo. Abadan.
Salaad dib baa loo dhigayaa inta faranta laga baxayo. Hadhow wixii nooli ha tukadaan, hadhow wixii nooli ha tukadaan.
Casar baa. Wadaad baa yidhi weligay maan turunturoon.
Ay.
Nin geel jiro daa xariifo ag fadhiyey baa yidhi, sheekhow, casar baan hana kaa goosin.
Geelka waraabaha bahalkii aadugii layn jiray geelana kaynta jiifjiifo ayaan geeli kaa koosmin.
Haade. Casar baan hana kaa goosin.
Godob dogob ka duldhac, kurtin jiid, wax kasta samee, habeenka fiidcawlka isleeya ka gaadh. Ilaahay subxaana wa tacala cafiyo. Baabu salaatu lkhawf. Hadda ma fahmaysaan haddaan si kasta idinku sharaxo, laakiin beriga iyadoo waaqaco camaliya la arko ayaa la garan doonaa. Iminka duhur iyo casar iyo jimco waa taqaanaa, soo maha? Haddaan kun jeer idin sheegaan ku dhahdo bal iminka tijaabiya, ma tijaabin kartaan ilaa aad tababartaan oo dhowr goor la tukado. Meel lagu tababarto da Ilaahay ummadda islaamka ha u keeno salaadan lagu barto salaatulkhawfka la idhaha. Way sugaysaa ummaddu. Baabu salaati safar, salaadii safarka. Salaadii safarka marka safar la galo waa asxaabu alacdaar, safarka markaa salaadiisii ayay tukanayaan. Waxaa uhi sheekhu raxima allahu tacaala Maxamed Cali: yajibu alqasru, yajib ayuu yihi. Markaasi fuqahadu way isku maragtay khilaafsan yihiin xukunka qasriga safarka. Maxaa raajixa? Yajib buu yihi, waxaa waajiba alqasru in la gaabiyo salaadaha afar afarta. Calaaman ayuu ku waajibay kharaja baxay min beladihi, beledkiisii ka baxay, qaasidan isagoo u qastiyaya lisafar inuu safro, wa in kaana haba ahaado duuna bariid, wax bariidka ka yar. Bariidka waynu u tegi doonaa. Masaladan culimmadu isku khilaafeen salaada qasriga la yidhaahdo. Qola waxay yidhaahdeen in la dhammeeyo iyo in la qasriyo labaduba waa u bannaantay. Haddaba waxa weya waxaa raajixa salaada qasrigu inay waajib tahay oo aan la dhammaynaynin qasriga labalabada ah la tukanayo kuwa afarta ah. Nebigaa yidhi: ina Allaha wadaca cani lmusaafiri sowm wa shadra salaad. Qofku markuu safar galo, Ilaahay wuxuu ka dhimay soomkii oo aad maalin kale u qallayn karaa, iyo salaadii kala badh oo laba laba laga dhigo fi safar, marka safar lagu jira. Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, xadiiska saxiixa ah. Caaisha waxay tihi radi allahu canha: furidat salaatu ragcatayn ragcatayn fauqirat salaatu safari waziida fi salaati alxadar. Muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim baa soo saaray. Caaisha waxay tihi bilowgii hore salaad la waajibiya laba labay ahayd. Deedna markii Madiine la yimi, salaadii safarka waxaa loo daayey labalabadeedii. Salaadaas maa la soo gaabin, caynkaasay asal ku ahayd.
Salaadii xadarkee nagaadigana waxaa lagu siyaadiyey laba laba kale, iyada waxaa laga dhigay afar. Waa tii duhurkii, casarkii iyo ceshaagii oo kale. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Cumar baa wuxuu yihi: salaatu ljumuca ragcataan, salaada jimce waa labo, walfidru ragcataan, salaada ciidda Ramadaankuna waa labo, waxnaxru ragcataan, salaada yowmi naxrigana waa tan hadiga la qalaya udxiyade, iyana waa laba ragcadood, wasafaru ragcataan, salaada safarkuna waa laba ragcadood. Tamaam. Wuxuu ihi salaadaasi saasay dhammaystir ku tahay, kayra qasrin, maaha mid la gaabiyey, calaa lisaani nabiyi sala allahu alay slam, carabkii rasuulkaana lagu sharciyey intaa. Salaad laba laba ah weeyaan salaada safarku iyo salaadaha kale, ma aha mid lasoo gaagaabiyo markii hore tiro badan ahayd, siday ku soo degtay bay ku baaqi tahay. Nasaa-i baa xadiiskaas soo saaray, waana saxiix Alalbani. Cabdillaahi bni Cabaas baa wuxuu yihi: furidat salaatu alxadari calaa lisaani nabiyikum arbaca, wa salaatu safari ragcatayn, wa salaatu lkhawfi rakca. Wuxuu yihi Cabdillaahi ibnu Cabaas, salaada nagaadiga Ilaahay baa ku sharciyeeyey carabkii rasuulka afar in la tukado, salaadii safarkana laba in la tukado, salaada khawfkana ragcad. Waataynu haddeer sheegayna, salaatulkhawfka mar baa la tukanayaa ragcad, marna siday kugu suuro gasho, fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, sidii Ilahay Qur-aanka lagu sheegay, mustaqbil alqibla wa kayra mustaqbiliha. Haddaad qiblo ujeedi, haddana ujeedin, marbay siday kugu qabsato u tukanaysaa salaada. Markaa khowfku marbay ragcad tahay, kayfiyaadkeeduna waa badan yihiin. Ilaa lixdaas sifa ayay markaa ku soo ururiyaan culimadu. Beriid, safarku hadduu beriid ka yar yahay xitaa salaada waa la qasrinaya. Beriidka maxaa la idhahdaa? Arbaca faraasikh, afar farsakh. Farsakhuna waa imisa? Waa saddex. Afar saddex ku dhufo waa 12 mayl, waa 12 mayl. Haddaba 12 mayl in loo socdo hadday xataa ka yartay, 12 mayl xataa in loo socdo hadday ka yartay safarkaaga, wax intaa ka yar oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan baa jirta. Oo markaa waxaa raajixa safarka xad ma laha cayiman oo la leeyahay markaad intaa safarku gaadho baa salaadii la qasrinaya oo soonkii la furaya oo qofkii saddexdii cisho la masaxaya. Nebiga waxaaba ka soo aroortay annahu qasara fii kada wa kada kada, intaas iyo intaas iyo intaasoo masaafo ah. Laa yacni annaha aqalu masaafa lqasri, yaan la odhan intaasaa ugu yar, laakiin cilatu safar ma taalla, safar meesha ma yimi, salaad waa la qasrinaya. Faliannahu safar qasru salaat, intaasi mar haddii safar la curfi, salaaddu waa cilli u yahay in la qasriyo oo la gaabiyo. Waxay u noqonaysaa masalada safarka qayxideedu curfiga iyo caadada dadka. Dadku waxay caado safar u yaqaaniin, ay caadaystaan idhahdeen intaasi hebel safar buu u baxay. Beled kasta waxay caada ahaan safar u yaqaaniin ayaa safar noqonaya, masaafuhu intay doontaba ha noqoto. Sharcigu waxaanu xadidin, wuxuu u dhaafay inuu xadido curfiga dadka iyo caadadiisu. Wa kullu xukmin xakama shaaricu bihi walam yaxuddah yurjac fiihi ilaa alcurfi. Sheekh alislaam fataawaha ku sheegay qaacidaa jirta: xukun kasta uu xukumay sharcigu, xuduudna aanu u yeelin, xadkeeda waxaa qayaxaya curfiga dadkaa loo celinayaa. Waxay dadku u yaqaaniin ay xuduud u sameeyeen ayaa loo qaadanaya. Ardada marka la idhaho masaafaheeda, dee cid dadku ma wada dhudhumin karaan, mana wada mitirin karaan. Xarakada bini aadamku markuu soconaya, mid dheeraynaya, mid gaabinayaba way kala leeyihiin. Saaxibu sharci wixii uu idlaaqay sideedaa loo daynayaa oo waxba laguma xidhayo. Wixii uu laakiin qayd iyo dabar u sameeyey halkiisaa la dhigaya, isagana qaydkiiyo dabarkiisaa loo daynaya. Musaafir salaad wuu gaabinayaa safar kasta, mid dheer iyo mid gaaban. Kaanta safarka ku tacalluqda oo dhanna safar dheer iyo safar gaabanba waa loo isticmaalaya. Waxaa ka mid ah axkaamtii safarka qofkii oo la masaxaya 3 cishay habeen. Waxaa ka mid ah sunnihii in lagu dul tukado daabadda ayaa ka mid ah, safarkii gaabnaa iyo kii dheeraaba, soonkii oo la afro, salaadii oo taa gaaban markaa sharci tahay. Qofka safarka idhahda mid dheer iyo mid gaaban baa loo kala qaadaya oo mid baa axkaam ku gaar yeelaa, sawaabka ma hayo, ma ansixin. Waidaa aqaama bibeledin, hadduu qofkii ku nagaado beled oo mutaradidan uu yahay mid taradudaya, macnaha aan go'aansanin oo labaclabacnimo samaynaya, qasar beled uu yimi, beledka ma iska sii joogtaa, ma ka tagtaa, ma iska safartaa, mise baahidaadaad sugtaa intaad helayso?
Mutaradid waa kan, waa labaclabac weeyaan. Go'aan inuu qaato inuu joogo iyo inuu ka tago ayuu isku hayaa. Qasar salaada uu gaabin ilaa 20 yowman, inta 20 ayaamood ku siman yihiin buu mutaradidkii salaada gaabinayaa, wixii ka badanna wuu dhammaystirayaa buu isagu sheekhu u jeedaa. Laakiin qofkii aan go'aansanin buu yidhi inuu beledkan iqaamo ku sameeyo ku nagaado, salaada wuu gaabinayaa. Waa masalo culimmadu ay aad isugu khilaafeen, oo waxay isku khilaafeen qofka safarka ee beled aanu lahayn buu soo galay, hadduu doono inuu nagaado muddadeebaa nagaadi loo xisaabinayaa? Ma 4 cisho, ma 10 cisho, ma 15 cisho, mise 19 cisho, mise 20 cisho? Maxaa uu markaa yidhaahdo muddadaasaan joogayaa, salaadii uu dhammaynayaa. Halka la doonaya waa taa. Bartaasaa la qoloba meel bay ku dhufatay. Qolo waxay soo qaateen rasuulka calayhi salaatu wasalaam meelihii uu safarka ku yimi, Maka iyo Tabuukba waa ka mid, caamulfatxu Maka iyo caamu xajatulwadaac. Xajatulwadaac muxuu joogay rasuulku? 10 cisho ma joogay? Xajatul markaa wadaac tii kale fatxu Maka ma joogay 19? Tabuuk markuu ku duulay 20 cisho ma joogay? Qolaba waxay dhahdeen intii rasuulku halkaa joogay ee uu salaada gaabinaya wixii ka badan waa la dhammaynayaa. Waxaa lagu yidhi culimmada sida sawaabkaa haysaa muwaafaqun bay ahayd. Afartii cisho rasuulku markii uu yimi markaasi Maka iyo ayaamii xajka ku jiray ee qolo Shaaficiya qaateen, qolo kale Xanafiya qaateen, qolo kan qaateen 10kii cisho, waxay dhaheen waxaasi baab waxay ahayd muwaafaqa uun. Rasuulku muddadan inuu joogo xaajadii uu socdunbaa intaa waafaqdaye, ku talagal may ahayn qofku intaa markuu joogo salaada uu qasrinayaa, kii ka horreeyey ama ka badsadayna salaada ha dhammeeyo, haba yaraatee min baab muwaafaqun bay ahayd. Ee hadduu ka yareeyey hadduu ka badiyaba mar walba uu qasrin lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iqaamo maxaa la yidhaahdaa haddaba? Iqaamo waxaa la odhanaya muqayad iyo mutlaq. Iqaamada nagaadiga ahi ee muqayadkaah uu idhaahdo beledkan waxaan joogayaa muddadaas oo aan rabo inuu ii dhammaado, ama markaa tijaaradii alaabtii aan doonayay, ama caafimaadkii aan imi, ama dantii aanu imi, 20 cisho haydha ama 30 haydha ama 10 haydha, intaasaan joogayaa. Iqaamo muqayada weeyaan, xad bay leedahay soo ma? Taa wuu qasrinayaa salaadii, salaadii wuu gaabinaya. Laakiin hadday mutlaq noqoto, beled buu yimi ganacsigu saa u laba duulayo, beled buu yimi shaqo badan, beled buu yimi cilmigu sidaa loo dabaalanayo, waar kanaan iska joogayaa buu yimi, beledkanaan iska joogaya, halkan beledkan ayaan iska joogaya, kama tegayo. Waa nagaadi aan waxba ku xidhnayn ilaa wax kaloo bedela ay yimaadaan mooyaane. Muu go'aansan inuu ka tago, nagaadi buu noqday. Haddaba dadka degan buu la mid noqday, salaadii buu dhammaystirayaa. Soo ma arkaysid? Qofku hadduu safar galo oo uu xabisaan, cadow baa xabisay, cimiladoo isbedeshaa xabisay, wax khayrabaa xabisay, safarun buu ku jiraa, salaadana wuu gaabinaya intay doontana ha noqoto. Cabdullaahi bni Cumar meesha Adarbiijaan baa duulaan lagu tegay, ciidankii duuluu ka mid ahaa, waa la soo noqday, baraf baa ku degay, dam way dhaqaaqi kari waayeen 6 bilood. Lixdii biloodba waa gaabinayeen, lixdii biloodba salaadda way gaabinayeen, lixdii biloodba salaadda way gaabinayeen. Ibnu Siiriin miyuu ahaa ninkii la qasbay ee layidhi beledkaa barasaab ka noqo, uu diiday, qasab wey, haddii kale waa lagu xidhayaa. Wuu tegey, 2 sannadood buu maqnaa, beledkiisina waa laga afduubay, beled baa madax looga dhigay, manuu doonin isagu, safar buu isku xukumay, waa gaabinayay labadii sannadoodba. Meel baa lagaa qaaday, waa lagu xabisay, dalkaagii baa lagaa qaaday, gurigaagii baa lagaa qaaday, meel baa lagugu xidhay. Meeshaasi goor lagaa sii dayn doono dee war ma haysa, soo ma? Maalin walba kadinkaa taaganta waxaad leedahay war meel laysii daynay, maantana maxakamadda Romaan bay soo dirtay, maantana kanay timi, maantana xeeryaaliyiba wuxuu yidhi, maantana waad gaabinaysaa. Salaaddu waa qasri, waad gaabinaysaa. Haddii aanad meeshaasi adigu inaad deegaan ku noqoto aanad go'aansanin ood ku nagaato intii aanay hami kale iyo go'aan kale kugu imanin, waa halkaasu markaasu ku tegaysaa taas. Waidaa casama, hadduu go'aansado iqaamata arbac atama bacdaha, afar haddaan ku nagaado cisho ayaan go'aansaday, wuxuu wixii ka dambeeya afartaa wuu dhammaystirayaa, warkaasi ma jiro. Waa madhabkii Shaaficiyada halkaasoo ma arkayso, war jira maaha. Walahu ljamcu, waxaa uu musaafirku xaq u leeyahay jamcin Inuu salaadaha jamciyo taqdiim wa ta'khiiran, jamcina hore soo dhigo iyo inuu dib u dhigo, biaadaanin wa iqaamatayn, hal aadaan iyo laba aqiimo. Bitajhiiz, eg safar buu ku jiraa qofkii, inuu salaadaha duhur iyo casarna gaar u jamcin karo, maqrib iyo cishaana jamcin karo. Muxuu ku jamcin karaa? Sidii rasuulku sameeyey. Rasuulku haddii waqtiga duhurku iyadoona weli duhurkii gaadhin uu taraaga bilaabo, casar buu u dhigi jiray duhurka. Haddii marka duhurka uu joogo waqtigii taagan yahayna, duhurka iyo casarka wada tukan jiray. Soo ma arkaysid? Marna hore u dhigi jiray, marna dib. Salaadaha laysku jamciyaana waa duhur iyo casar oo gaara iyo maqrib iyo baabu salaati kusuufeyn, soo ma? Baab salaat kusuufeyn. Salaadaha la jamcinayaa marka mid loo eedaamo, ta kale waa loo aqiimaya, tii horena waa loo aqiimaya. Baabu salaati lkusuufeyn, labada aan si intaa yar si dhibir u akrino. Labada qorax madoobaad waa dayax madoobaad iyo qorax madoobaad. Kusuuf iyo khusuuf waa la yidhaahdaa nuurku ka tago. Qoraxda madoobaatay iyo dayaxa madoobaatay maxaa u sababa? Sidee bay u madoobaadaan? Sidee ayay u madoobaadaan? Wabillahi tacala.